Dhegaystayaal, kusoo dhawaada sheekadii taxanaha ahayd ee Dawo Jacayl Waa Dooq, qaybtii 13aad ee sheekada waxa ay noo joogtay.
Oo gabar baa dhex fadhiisa guriga, laakiin masaaba qofkan qof dhibaata haysato malinaya, qof problem la soo darsay, dhibaata haysato, si u murugaysan yahay qaabkiisu ka muuqda ya. Laakiin saare wey, maxay tahay? Soo indhahayga saare maa qofkan soo indhahayga ya, wallahi saare wey, maxay tahay? Waxaan macquul maa saare qof guri aqal cusub, aqal aroos waa moodaa. Maxay tahay saare qof aqalka dhex fadhiisa? Waxaan indhahayga maa soo ana waxaan indhahayga waa malinaya, waxaa kama jiraan, laakiin kala qoftaa umalinaya kala saare wey. Laakiin ay guriga shaqaale ka tahay, guriga kale guriga shaqaale ka tahay malinaya, wax kale guriga saas uma imaan saare in qaab kale ku imaan kara gurigaani, laakiin shaqaale cilaan saar u saaran yahay. Waa maxay? Waxaan waa ku wareer maxaa sameeyaa? Shaqaale cilaan saar u saaran yahay, wallahi waxaan leeyahay qof saare wey. Aniga aad iyo aad waa dimadsana, waxaan sameeyaa ma aqaan, arrintaan ku wareer dhab iyo dheel waxay tahay. Laakiin oday hadday hadalladiisii aad bay igu soo laalaabanaya, hadalladii lahaa aniga been baa ka moodaya, laakiin hadalladii haddaan sii fiiriyey waxbaa ka jira leeyahay. Hodan hadaladii shaki badan baa ka qaaday, hadalladan waan dareemayaa. Runaanta saare ama arag, waxaan sameeyaa ma aqaan, laakiin arrintan waan odaba galaa hadeer, waxna go'aan ma gaari karaa aniga, waa in saaxiibkay ku laabtaa.
Haatanna kusoo dhawaada qaybtii 14aad ee sheekada Dawo Jacayl Waa Dooq. Kaniif waxa uu ku caajisay gurigiisii, waxa uuna jeclaysanayaa inuu magaalada soo dhex maro maadaama xanuunka uu ka soo bogsaday. Saaxiibadiisa Hodan waa uu helay, wax kale oo ka maqan ma jirto, keliya waxa uu tabayaa saaxiibkiisa Mukhtaar.
Runtii wax maran meeshaan cabaar ayaa fadhiyay, cajiskana iga baaba'ay. Magaaladan wax xiisa qabaa, marka waa in cabaar soo damaashaada, magaalada soo ogaadaa, inkastoo in badan aan ka maqnaa magaalada. Damaashaad ba si galaya runtii, laakiin maxay tahay saaxiibkii wax badan oo madiina kala maqannahay. Runtii gurigiisa waa ag maray, hortan aan ku leexdo saaxiibkii hadda waa ii dhow yahay, haddaan jaanisan hayaa. Wallahi guri saaxiibkii waa kanba, laakiin maxay tahay saakay tuug miyaa mase waa daanyeer wax saaran? Runtii wax qof u agweeyey waa saaxiibkay. War saaxiibkay ii waran saaxiibaan, xilliga maxaa derbi ku saaray? Mubaarak saaxiibaan, soo deg horta saaxiibaan. Saaxiibaan ii waran, maana ku arki jirin saakay, arrimahan aan kugu arkay saaxiibaan, maxaa kugu dhacay? Ii waran xaaladda ka waran.
Saaxiib waa fiicana saaxiib, waxaa igu maqan oo maasha Allah saaxiib, okay saaxiib.
Saaxiibaan, xilliga maxay tahay derbiga saaran tahay? Fuundi maa noqod saaxiibadii, maxaa kugu dhacay?
May saaxiib, waa iskaga leersan saaxiib, meel xoogaa kolle maanta fadhiga iga qabatay meeshaan derbiga fuulo saaxiib.
Saaxiibkii aniga waxaan ku ogaa saakay adoo xogaa macnaha xaaladaas kala yihiin, haddana xaaladaa waa iga sii bedelan tahay. Runtii saaxiiba, waxa kugu dhacay ma ii sheegtay saaxiibaan, maxaa jira saaxiib? Aniga saaxiibka anima waxay qarsanaysaa.
Runaanta saaxiib, nin saaxiibkii waa tahay, in waxyaaba badan inaan kuu sheegan waa rabay saaxiib, laakiin saaxiib anaa macnaha rumaysan waaya waxaad ninka saaxiibka ahaa ama kula yaabaa waa istira haddaad barnaamijkan u sheegtid oo rumaysan waaya asna saaxiib.
Runtii saaxiib, saakay waxaan ku ogaa adoo arrintii Saara ku murugaysan, aan aragtideeda runtii aweyday adigii. Runtii saaxiib maana xagee horta Saara aawo, wax waran ma ka haysaa?
Saaxiibow, war waa ka haya saaxiibow, laakiin war saaxiib aad u qeyr badan maha saaxiib, haddaan kuu sheego inaad aamin weysa ayaan ka baqaya saaxiibow.
Ah, maxaa ku dhacay saaxiib maana? Gabadhi maxaa ku dhacay saaxiib maana? Warkaas anigana qalbi aad u dhaawacaya runtii, adigana xaaladda saakii waa bedelanta runtii, calaamad badan aan ku aqoon baa leedahay runtii saaxiib maana. Murugowkaas maxay tahay saaxiib, maxaa dhacay?
Saaxiibow, saaxiibkay tahay, qofka keliya aanan wax u sheeganay waa adiga oo adduunka ii jooga. Markaan aniga runaantii adduunka loo qof aan ka filinayay mid waa adiga, midda kalena ayaa Saaray ahayd, laakiin saaxiib saan filayo saaro hadeer meel aan u raaca maaqan saaxiib, arrimo badan oo saaro aan ku arkay waa rumaysan lahaa saaxiibow.
Runtii saaxiib maana, arrinta hadda waa ku wareysana aniga runtii murugadu gees bay iga soo gashay runtii, adigana waa kaa muuqataa, wixii jirana hadda ma kala ogi runtii, wax iga adiga waxbaan soo arka leedahay, maxaa aragtay saaxiib maana?
Runaantii saaxiib, waxaan rumaysan waayey indhahaygana qaban waayeen ay ark saaxiib. Runaantii markaan kaa tegahayay aniga qof Hodan ayaan dabagalay, xaafadeeda ayaan tegey, laakiin xaafadda Hodan markaan tegey runaantii daaqad baa waxaan ka arkay saaxiib qof aan u meliyey Saara inay tahay, Saara aan u meliyey ayaan ka arkay oo cilaan u saaran yahay. Runaantii aniga waxaas maan rumaysan waayey aad iyo aad. Mar waxaan is iri mar waaba mar baan waali ku dhawaada saaxiib, waxaan waad isku dardar waxaa sheegay aqoon waay saaxiib, in saara tahay, in kale tahay, in dhab tahay, in dheel tahay, inay riyo tahay, in run tahay saaxiib, waa kala fahmi waay saaxiibow.
Wallahi saaxiibkii murugada saakii aniga iga dhamaanay, wax dhiba kale ma jirin arrinta saaxiib maana. Gabdhuhu cilaanka ayagaa loo saaray, ayagaa saarta cilaan len baa saaka adiga ka dirta saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Haa saaxiibow, laakiin saaxiib qofka keliya fahmayo oo lahaa waa saaxiibka, laakiin saaxiib maxaa saa ilaahliisa waa maxay saaxiib? Ogahay in gabdhuhu cilaan saartaan, laakiin saaxiib cilaanka lafti meel munaasib leeyahay. Runaantii qofkan maanta aqalka ay dhex fadhiso aan ku arkay aniga waa aamin waay saaxiibow.
Runtii saaxiib maane, wallahi warka hadda dhab inuu yahay inuu kaftan yahay waa ku wareersan ahaa. Adiga waxaa leedahay cilaan saara kusoo arkay, aqal bay dhex fadhidaa leedahay. Runtii wax noo barbaro saaxiib maane, qoftu waa iska saaxiibadeed guriga hadday joogtay waa iska imaan ka dhow ogtahay saaxiibada guriga saaxiibadeed runtii isaga aqal iska dhex yaallaa. Runtii saaxiibadeed iyada wax kasina sii soo dhigi kadha qoftan cilaan saarka iyada xataa usoo dhaho. Runtii saaxiib maane, isdeji adiga marka qoftii haddaa soo aragtad aniga wax ma orodantay, qofti waa dhimatay, meel kale aaday, waa dhofta xataa inaa soo wadaa runtii moodaa, laakiin haddaa leedahay waa joogtaa, alxamdulilah saaxiib maane, dhib male, haddaan u tegaynaa, isdeji saaxiib maane.
Saaxiibow, aniga hadday iga maqan tahay inay dhimato waxay dhaanta saaxiibow. Aniga inta yartaa inay dhimatay ee lamid tahay saaxiib. Runaanta aniga waxaan dareemayana ma dareemaysa saaxiib, waayo inuu saaxiib qofta aad iyo aad baan jeclahay, qalbigiina cabsi wadan baa la soo diristay saaxiibow. Saaxiib, gurigan xaafadeedii maahan, xaafadda kale waayo intaas ay ugu maqan tahay. Aniga shaki weyn ay gala saaxiibkaas weye. Xaafadeeda ayaan intaan meesha joogin, lambarkeedu ay bixi leeyahay. Marka xaafadan ay maalin ku maqan runaantii Hodanna wax badan bay saaxiib iga qarqarinaysay. Marka saaxiib, arrintaas baa aniga shaki gelisay saaxiib, aad baan ula yahay saaxiib. Marka keliya arrintaas markaan soo arkan saaxiib, aniga waa rumaysan waayey. Haddeer saaxiib, aad iyo aad waxaan sameeyey maaqan saaxiib. Adiga inaan kula tashatay rabo saaxiibo, adna saan baa ila hadlaysaa iclaansaar iyo barnaamijka saaxiib, kaftan bay kaataa saaxiibow.
Runtii saaxiib, warka aniga hadda shaki ugu soo abuuray, ani shaki ma qabin saaxiib, maan waa fiicnaa hadeer, laakiin hadda saaxiib shaki badan baa isii gelisay oo ah gabadhii macnaha way soo raaci jirtay, maxaa ku dhacay? Adiga hadda cilaan saaraa sheegaysaa jira, waa ogaanaynaa. Adigana isdeji saaxiib, inta murugay ku saarantaha runtii ana laftarkayga socodka xataa waa i dhibayaa. Marka adiga isdeji, wax kasta saaxiib intaa kuu noolahay si tafatiran baa usoo ogaanaysa saaxiib, maan isdeji adiga laftarkaaga.
Saaxiibow, waxaan ogaan waayey saaxiib oo intaas raadinay miyaa ogaan karna saaxiib? Adiga maxaasaa u hadlay saaxiib? Haddaad raadisay xitaa inaad helaysa umaleyn maayo, waayo qofka keliya kugu dhow waa Hodan. Hodanna in hadaad weydiisay inay kuu sheegaysa umaleyn maayo runaantii saaxiib. Ayadaaba uga shekeeyey in arooskan wax ka ogtay aniga saaxiib. Runaantii marar badan aan weydiiyana lalaabad iyo hadallo badan bay saaxiib igelgelisay. Marka ayadaan uga sheekay saaxiib inuu filimkan ka dambeysay saaxiibow.
Saaxiib maani, aniga Hodana waxaan weydiiyey iga qarimaysa, waan ku kalsoonahay, laakiin adiga runtii warkayga saaxiib maani hal mar iga aqbal, murugada ku haysa iska saar, anaa soo weydiinaya wax alle wixii jira, anaa kusoo oysiinaya saaxiib maani. An laftiga runtii hadda ohin baa i keeni rabtaa warkaa saaxiib maani suu igu dhacayo. Marka saaxiib maani, janis isi, anaa soo weydiinaya, waqti yar kabacdi aan kugu salaamana saaxiib maani, isu sug adigana.
Haa saaxiibow, aniga runaantii in badan inaan qalbigayga celiyo aan isdejiyey saaxiib waa isku tagay, laakiin saaxiib intaan ay saar iga maqantay umaleymaya saaxiib in hagaagayo xaaladda fiicnaanayso qalbigayga. Runaantii saan haddaan ku socdo inaan wax badan ku waayay ayaan laga yaaba, xitaa noloshaydan ku waayay saaxiibow. In waxaa sababay maaqa saaxiib, adduunka ku wareer saaxiibow.
Saaxiib maane, runtii aan fikir badan waa ku haya runtii arrintaas saaxiib maane, aan dhib male, wixii jira waa soo ogaanaynaa runtii. Haddana waa kaasii baxayaa, aniga waa tegayaa, Hodan ayaan u tegayaa, jawaab degdeg ayaa iga helaysa saaxiib maane. Adigana inta yartaa kaa maqana saaxiib isii maa weyli, iska deji saaxiib maane, waxaan murugadan waxaan okay saaxiib maane bayna.
Kaniif ayaa arrinta saaxiibkiisa ka murgay, waxa uuna saaka u socdaa Hodan si arrinta Saaraa uu xog buuxda uga helo, maadaama Hodan ay tahay qofta keliya oo wax laga weydiin karo xaaladda Saaraa markii laga soo tago adeerkeed Kabuur.
Runtii saaki saaxiibkay arrin murugale ayaa la soo diriftay. Waxaan ku ogaa karaa wixii jira inaan Hodan hadda degdeg u gaaro. Runtii hadda waa uu dhawaaba Hodan. Hodan, iyo waran, seeta abaayo?
Aba macna ku fiican, adig see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicana, laakiin Hodanay, macnaha meeshaan in badan keliya maa tahay inaa jirin, waxaa saaraa badan kala socon jiray. Maanta saaraa xagee bay aaday abaayo?
Haa, maanta Saara waa iga maqan tahay, adiga waa soo dheeraatay maanta.
Ha, waa soo dheeraad abaayo, laakiin macnaha saaraa warta fantara insi xagee bay aaday saaxiibadaa saakay?
Mame, Saara walaa warkama haayay maanta, aniga way maqan tahay aan malaynayaa.
Abaayo, waxaas ma dhici karaa runtii, warkaas runtii muruga uusoo abuurayaaba meele aada maaqan runtii warkaba hayo, warar badan baa dhahaysa runtii qalbiga dhaawacaya. Runtii hadda adiga qofka naxaya tahay, jawaabta in badan hagu soo celcelinay. Runtii abaayo, xagee bay ku maqan tahay gabadhii?
Haa, arrin ayaa dhacday intii aad naga maqneedeen oo ku dhacday saaxiibta Saara. Arrin aad u murugo badan ayaan dhacday. Arrintaas aniga afkayga xitaa ma ay soo mari karto, adigana waxaa umaleynaya inay murugo kugu saameynayso.
Maxaa dhacay abaayo? Gabadhii xagee aada abaayo? Maxaa dhacay? Ii sheegno, maxaa ii qarqarinay?
Runtii gabadhii waa la aroosay.
Waa la aroosay? Ah, waa la aroosay may tiri?
Haa, waa la aroosay.
Maxay tahay arooska? Yaa aroosa? Haddeer wax yar baa ma dhici kardha waxaas abaayo, waa igu kaftaysa umalan. Runtii yaa aroosay? Sheekada ii sheeg.
Haa, waa la aroosay, waxaan aroosay walaalkayga.
Shit, walaalka ayaa aroosay ah? Maxay tahay gabadha asaa sir qolamaya? Maxay tahay sheekada waa naga qarinaysay? Walaalka ayaa aroosaa sheegaysaa, maxaa dhacay baa? Ii sheegna wixii dhacay.
Sidaad u hadlaysaa aniga maa saaxiibta shirqoolay? Maxay tahay hadallada kulkula adigu hadlaysa sidii aniga qof dambiila maxaad iiga dhigaysaa?
Dambiile waa tahay, waa tahay dambiile. Maxaa dambiile waa hawgeeda? Saaxiibkii murugada soo gaadhay runtii anigana way saameynaysaa. Runtii walaalka ayaa aroosana sheegaysaa, maxay tahay abay arrintaas? Maxaana isii wada kaliya, laakiin maxay tahay kalsooni dir way taas? Maxaa dhacay?
Haa, way dhacda walaalkay inuu aroosay, laakiin taas aniga wax dambiya kuma lahayn. Wayna dhacdaa, calafkeedana waa uu noqon karaa, laakiinse taas sikadiisa inay ku dhacdo ogow, aan aniga wax dambiya ku lahayn.
Dembiga kule runtii anigana ma iga dhacdhacayso dembi kuwelihi. Runtii walaalka ayaa aroosay, adaana u aroosiyey sida ii muuqata. Runtii waana iga qarisay aniga, saaxiibkiina waa ka qarisay. Inta dhibkaas rafaadka saaxiibkii marayay inay ogeysidaa laqaat. Runtii saaxiibkii hadda een noloshiisu meelay ku suganta hadda aniga ma malay karo. Hadda waxaan la hortagana ma garanayo aniga. Waa la aroosay iyo laba aroosay midna ma dhihi karo, maxaa yeelay warkaas aniga war murugo igu soo abuurayaba. Aniga xataa haddeer qalbiga ma u dulqaadan karo. Laakiin abaayo, taas koleyta waxay la tahay ama darre een haddeer een koleyta laba saddex ka shawey. Runtii Hodan hadalladaas ashihiisa runtii aniga ma aaminayo, maba dhici kadhaba. Sidee ku dhici kadhaa? Anigii gabadhii waa la aroosay, ma ogeyn. Adiga laftarka hadda waan leedahay maxaa dhacay abay? Maxaa nala soo ogeysii weyday? Koleyta hadday dhaceen dhib male, wax walba waa qadaran yihiin, laakiin adigana soo ogeysiiso ma fiicnayn.
Haa, waan lahaa inayna soo ogeysay, laakiin aniga afa in kuu sheegay awooda in kuu sheegay ayaan waayey, waayo aniga Taasi way dhacday, anigana taas wax kama ogeyn. Taasi saaxiibtii xataa waa ku kala dhimanay. Qof kasta wuu ila kala dhiman karaa, wuuna i aamini karin, laakiin adiga inaad i aaminin uma malaynaynin. See ila hadlaysaa? Aniga ma saaxiibta shirqol dhigahay mise aniga walaalka xanuunka gaaray? Anigaba waan dareemi karaa, aad ayaan uga murugoonay, anigaba waa walaalkayga, laakiin ma umalayna adiga inaad kalsooni darro aniga iga qabaysid.
Runtii wax dhibaana maana ku oran, waxaa mudan tahay weeye, waa mudan tahay runtii inay lagu canaanto haddii asaas samaynaysidba. Intii saaxiibada la aroosay, saaxiibkii murugo ku dhalisa arrintaas inaa naga qarisid, haddii kale walaalka adiga orosisid. Runtii taas aniga wax murugo igu dhalina waaye. Saaxiibkii arrintaas in badan ayuu ii sheegaan, runtii waan aaminin waayey arrintaas, laakiin hadda maanta waxay ii caddaatay saaxiibkay dhabtaa wax kasta iga qarsan inuu saaxiibkay yahay, adigana wax iga qaranaysid.
Run ahaantii gacaliyo, adiga isdeji, si tartiiban askari, aniga ayaa wax walba kaa raacsiinaya kuna fahansiinaya. Waxaa dhacday inuu adeerkeed uu gabadhaas gatay, anigana aanan ka warqabin. Aniga iyo saaxiibtay Saare xitaa aqalka lagu aroos waan isla soo iibina, wax warana kama aanan haynin. Habeenkii la aroosaya ayaan ogaaday. Habeenkaasna waxaan ka qaban kara malahan, waayo gabadh way ku xirnaydba. Marka aniga waxaan ka samayn kara lama arko. Anigana arrintaas naxdinta le awooda aan kugu sheegay adig saaxiibka ayaan waaye, mana u maleynin saaxiibta kalsooni darrada ay igu beertay in adiguna igu beeraysid.
Runtii aniga kalsooni darra ma kugu beerin, laakiin Saara iyadu ma ku qanacsan tahay arrintaas aroos? Iyadu ma ku qanacsan tahay, Saara?
Maya saaxiibtay, kuma qanacsana arooskan. Saaxiibtay mana noola mana dhiman, aad ayayna u murugsan tahay.
Okay, dhib male kuleyta, wixii qadaran qadar ilaa iskaga dhaceen. Runtii wax kastana wax ku dhaceen oo male maqnaasheenna ku dhaceen baa umaleynaya waxaas. Runtii maantii haddaan joogno arrintaas ma dhaceen oo umaleynaya. Haddana ayadii ma ku qanacsanaa wallahi, ayada muruga isiya, saaxiibkeena meel buusan ka murugeynaya. Runtii saaxiibadiisa naftirkeeda murugayga iska haysa. Runtii waa arrin muruga leh nala soo diristay labadeena. Okay, dhib male haddana.
Dhanka kale, Saaraa ayaa sariir ku aruurtay oo ma dhiman mana noolaa, taas oo sababtay guur aysan raalli ka ahayn in lagu qasbay. Maamileyla qudheedu waxay canaan kala duldhacday wiilkeeda Maxamed Wiikaa, oo waxay ku eedeysay gabadha inuu asaga dayacay.
Wiilkaygi Maxamed, maxaa kugu dhacay? Gabadha haddii ay xanuunsan tahay, maa dibadda u soo saartid? Mase xanuunka haya gabadha maa nala socodsiisid? Wiilkayga, ma ogaatay xanuunka haya gabadha?
Hooyo, wallaahi xanuunkaayo ma ogi. Gabadha aad bay iskaga xanuunsan tahay, 4 laad soo iska duuban tahay, mar dhifaya 4 laadkiisa hal mar cunada cunaysaa. Hooyo, wallaahi sa usoo guursaday ilaa hadda, wallaahi hooyo way iska murugeysan tahay, shibay tahay, hadal badan ma ila hadlayso. Ma fiicanta markaad tirahdid, 4 sac kadib waxay ku leedahay waa fiicanahay. Hooyo, wallaahi xaaladeeda ma aqaan, wallaahi hooyo.
Wiilkayga, maxaa dhacay? Lama sheekeysatid miyaa gabadha? Maa wareysatid wiilkayga? Maxaa kugu dhacay adiga?
Hooyo, waa la sheekaystaa wallaahi. Dadku waa ogta hooyo, sa ugu sheekeynaya inay yidhahaan hadalka iga jooji. Ayada waxaas dhahaya haddaa mar ayada gursatid waa kuu dhacato wallaahi, qofka hadal badiyo ayaa heli doontaa, laakiin balse hadda maba isla hadalna hooyo.
Wiilkaygii, adiga ayaa iiga dhow gabadha, waa inaad soo ogaataa lana soo sheekaysataa jirada heeso. Wiilkaygii, haddii ay jiran tahay iyo haddii kaleba, waa inaa nala soo socodsiisaa, waayo aniga kama warqabi kari gabadha haddii ay xanuunsan tahay si aan isbitaal u geyno. Wiilkaygii, ma rabo gabadha inay naga eed sheegato, waxaa rabaa gabadha inay farxad ku noolaato.
Okay hooyo, waa yahay, waa ku dadaalayaa hooyo.
Kaniif waxa uu aaday gurigii saaxiibkiis si uu ugu sheego waxa uu kala soo kulmay Hodan iyo sida wax u dhaceen, balse inta uu sii socday keligiisa ayaa bilaabay isla hadal oo waxa uu ka murugsan yahay sida uu saaxiibkiisa arrinkan ugu sheegi lahaa.
Runtii arrin murugale ayaa soo maqlay. Haddana saaxiibkii waxaan la hortagay maba aqaaniba. Runtii inaan ka laabtana way haysaa, laakiin saaxiibkii inaan kasii laabta ay daran. Wixii jireen awsiiye wey hadda un tegaya, waa ka meesha Allah iska fadhiyo. Runtii saaxiib, arrin murugo badan ayaa ka muuqata. Saaxiib, ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay saaxiib.
Saaxiib maana, aad baa u murugaysan tahay, laakiin murugada markaan gaar bay kula ahayd, laakiin maanta anaa kula qaba saaxiib maana.
Saaxiib, maxaa soo ogaatay saaxiib? Murugo maanta igula qabta saaxiib.
Runtii saaxiibow, arrintii sida ay sheegtay ayaa noqotay. Hodan baa u tegey. Runtii waxaan ii sheegtay gabadha in la aroosay.
Aroos saaxiib? Si loo aroos qaab noocee saaxiib? Iga dabagey saaxiib, ii sheegtan saaxiib.
Run ahaantii saaxiib maana, qoftii waa la aroosdaan ku yidhi, macnaha qoftii waa la guursaday, macnaha arooskii qaar dhacay laaba umalaynaya. Run saaxiib maana, qoftii waa la aroosay, waxaana aroosay wiil Hodan walaalkeed ayaa aroosay.
Hodan walaalkeed? Saaxiib, aniga kuu sheegay saaxiib arrin saaxiib, Hodan inay khiyaano la tahay. Hodan waa khiyaantay saaxiib, qoftaas nolosheeda ayaa kugu ciyaartay. Een kuu sheegay Hodan in saaxiib in khiyaano la tahay. Aniga markaan weydiinayay arrimo badan baa weydiiyey Hodan, shirqoolkan ayaa ka dambeysay guurka, arrintaa ayaa ka dambeysay, wax badan bay xaska qarin saaxiib Hodan.
Saaxiib maana, isdeji. Ayn laftarkii haddana markaan kaa tegay Hodan in khiyaano la tahay ayaan u haystay. Run saaxiib maana, wax kastana waxaa ogaaday markaan iyada u tegey. Saaxiib maana, dhib male marka adiga isan saaxiib maana, iska dhaaf intii waxaan saaxiib maana, isdeji.
Been miyay kaasoo dhaadhicisay saaxiib?
Saaxiib maana, been maahan. Runtii qofka horta wax kasta Ilaahay baa ka warqaba sida u dhaceen, laakiin saaxiibow, aniga qoftan war macquula ayay ii sheegtay runtii saaxiib.
Maxaa macquula? Maxaa war macquula? Maxay tahay? Qoftaas u tagtay waa ogahay adiga inaad jeceshahay, kolla hadalkeedana waa qaadanaysaa oo dad saaxiiba ayaa tihiin. Hadal beenan ay kuu sheegaysa waa ogahay. Qoftan khiyaanolo wey, guurkan saaran ayaa ka dambeysay, shirqoolkan ayaa gabadh u dhigtay. Adiga markaan weydiinay aan soo wacay, mar badan baa weydiiyey Saara, wax badan baa iga qarqarinaysay qoftan nolosheeda in baaba'day, saari arooskeeda, khiyaanada wax dhan ayaa ka dambeysay qoftan.
Saaxiib maan, runtii war aniga aad leedahay inta adig inta diido keeda qaadan maayo. Runtii saaxiibkay in badan aan saaxiib ahayn ayaa tahay, saaxiib maane. Marka barnaamijka sida ku dhacdan kuu sheego, runtii adiga waa degeysaa. Runtii qofkan wuxuu ku dhacay Saaraa adeerkeed ayaad arooska u qalqaalaya, iyaduna meesha la socon. Ka bacdina arooskan waxaa lii sheegay aroos lagu khayaan inuu yahay, xataa ay soodan wax ku ogeyn. Xataa waxaa lasii sheegay aqalkii lagu aroosay iyadoo ogeyn inuu wax ka soo gaday. Saaxiib maan, isdeji. Marka adiga qoftii waa la aroosay, runtii wax waa qadarnay ba umalaynayaa, maqnaashaheenana waa ku dhaceen qadartu.
Saaxib, waxaan umalanaya saaxib hadaladeeda inaad soo aamintay oo macnaha adinkayga inaa aamini leedahay. Saaxib, qof kasta u tagtay waxaas ay kuu sheegay, waxaas baa beenteed, waxay kuu sasabtay ayaa rabtaa saaxib aan ugu sasabtay. Laakiin saaxib, aniga nolosheeda nafteeda waxaas kumidna ku degi mahayaan oo qoftaas aad iyo aad baan u jeclahay. La-aanteed hadda guurkeedana dhibaato badan aad welwel badan baa ka qaba oo shakiga waa qaba aniga. Adiga ma kuu sheegin, way aamin weysay maanta, laakiin hadalkeeda waa soo aamintay. Kala saa filin Hodan waa jecesha maanta, Hodan xaggeeda ayagan war saaxib.
Saaxiib maane, runtii sida horta qoftii waa la aroosay, sidaan kuu sheegay weeye. Runtii wax hadday dhaceenna sida u dhaceen la yidhaha saaxiibkii waxbaa laga qabtaa. Runtii saaxiibka, qoftaan qof la gatay camal weeye. Runtii waxaan adeerkeed ayaan gatay qoftan, saa ogtaaba adeerkeed ila nooshahay. Qoftan waxaana la sheegay in la kala dooransiiyey duca iyo khayr mid qaado. Runtii ay ku dhib ay ku qaadatana ducada. Runtii saaxiibiga, marka adiga isdeji. Hodan laftirkeeda ma la socon xaaladda. Runtii adiga murugaa kaa muuqata saaxiibow, ilin baa kaa muuqata kaa da'aysa. Anigana saaxiibkeeta taas ma kaga soo horjeedi kari. Runtii in laftirkii ilinta adiga ku saameynaysaa, adiga kugu dhacaysa, aniga way saameynaysaa. Saaxiib maan, isdeji. Marka wixii dhacay waa qadarnaaye, dhib male saaxiib maan, isdeji adigana haddana.
Maxaa isdejiya saaxiib? Aniga saaxiib Saare marka la arasay ayaa nolosheeda baabada saaxiib. Maxaa isdejiya? Waxaan maxaan suga, maxaan samraa saaxiib? Yaan sugaya aniga sabar waxaas maba aaminsan hadda kabacdi, maadaama guurkan aqor waa aamin waayo, hadda wax kaloo aaminsana meel isku wareer saaxiib. Waxaan isku dhex waxaan ku hadlaya wax kala ma kala qan saaxiib. Maxaan samraa?
Saaxiib maan, waxaa la samraysaa qadarta Allah ayaa la samrayna, si kale aan samayno male. Oohintana iska dhaaf saaxiib maan. Aniga runtii saaxiibka ayaan ahay, waan daqnanayaa. Oohinta kaa muuqata runtii ma adkeysi kari. Ilinta kaa da'aysa runtii saaxiib marada inay qoyso waa ujeedaa, laakiin aniga saaxiib maane dhib inay ugu tahay sidoo kale ayaan kula ooyaa runtii saaxiib maane. Runtii hadalkay hadda saaxiib waa iskeeni laaya. Isdeji saaxiib maane, maxaa la istaagaysaa bal la fadhiisanaysaa?
Saaxiib, runaanta aniga aad iyo aad ayaan u sixima, nolosheeda waa baabaa. Runaanta aniga ismalahay saaxiib, saan qoftan saaran saan si sahal ayaa kugu dhaafi doontaa ismalahay, laakiin inta yartoo aan ku maqnaa Muqdisho ayaa layga faa'iidaystay, guur laygala hormara. Isma lalahayn Hodan Saare waa weyni doontaa. Aniga Saare la-aanteeda ma noolaan karo.
Saaxiib, maxaa kugu dhaca saaxiib maane? Maxay saan loo looyeysaa saaxiib maane? Iska maxaa saaxiib maane? Isdeji saaxiib maane. Saaxiibka aniga maad i kalsoonayn saaxiib?
Saaxiib, aniga nolosha caynkaan kala mar walba maxay ku dhacdaa? Yaa qalad ka gala saaxiib? Waxa laga goynaya la yaabana.
Saaxiib maane, qadarta Allah sida u dhacda maaha saaxiib maane, wax kale maaha saaxiib maane. Walwalkana iska dhaaf. Runtii khasaare ka daran ayaa dad maraan saaxiib maane. Dhib male saaxiib maane. Haddana waxaan qabnaa haddii aan sabirno wixii noo qadar inaana waayin saaxiib maane. Hore loo yiri ninkii samraa sidkiisa helaa. Runtii saaxiib, marka haddaan samirno oo dul qaadano oo saaxiib oohintan iyo dhibkan iska daysid, murugadan kugu beeran, run saaxiib maane, wixii aan rabnay aan waa gaaraynaa. Adigana isdeji saaxiib maane. Runtii Saarana waxaan filayaa gacantan inay sii maqnaan doono, maxaa yeelay runtii hadda arrintan lagu qasbay ayada hadda yar kuma qanacsanaa. Waxaa lee sheegay dhib inay ku nooshahay ayadii.
Saaxiib, aniga sabar ayaa leeyahay saaxiib, qalbigayga ayaa celin lahay saaxiib. Inaad samar waa isku dayay saaxiib in badan oo aan niyaddeeda ka dhaadhiciyo taas, laakiin aniga Saare la-aanteed ma noolaan karo. Niyaddeedana waa ka saari lahay saaxiib. Waxaa sameeya maaqa saaxiib, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u nasiib xumaa.
Mukhtaar Iska murugo ayaa la soo daristay riyadiisii oo ahayd in Saaraa uu mustaqbal la yeesho, farxadna uu kula noolaado. Maxamed Wika ayaa burburiyey oo si qasaba ku aroosay Saaraa. Maxamed Wika saaka waxa uu ku soo jarmaaday hooyadiis Maama Leylo, waxa uuna ka codsaday in uu Muqdisho u qaado Saaraa si caafimaadkeeda uu ula tacaalo.
Hooyo, subax wanaagsan.
Wanaagsan wiilkayga.
Hooyo, xaaladaada ka waran?
Wiilkayga waa fiicana, seeta adiga xaaladda Saaraa ka waran?
Hooyo, anigu waa fiicanahay. Saarahana wallaahi xaaladeeda hooyo wax kama sheegi karo hooyo.
Wiilkayga, maxaa dhacay? Gabadhaada dhan miyaa xaaladeeda wax ka sheegi laadahay? Maxaa kaa qaldan wiilkayga?
Hooyo, qof iska xanuunsan oo haddii isbitaal la geeyey, takhtarka uu yidhi wax gabadha xanuunay ma hayo, wax cudur iska sheegaynin ayada haddii wax wareysatid iskula hadlaynin. Hooyo, xaaladda waxa ku tilmaamtay mataqaana hooyo?
Wiilkayga, maxaa dhacay? Ma ayada wareysatid oo la sheekeysatid? Maxay taa wax iima sheegayso? Wiilkayga, wax kasta adiga ayaa ka keensan kara gabadha.
Hooyo, wallaahi waxaan u malaynayaa meeshaan inay dhibto, wallaahi wax kale inaysa hooyo gabadhaan ku malaysanayo maanta ma lahan.
Meesha ayaa dhibtay ah, maxaafadeenaa dhibtay wiilkayga? Maxaa dhacay? Maxaa u samayn weyna annaka? Maxaa u qaban weyna wiilkayga? Ii fahansii taas.
Hooyo, xaafadda hadaysa dhibin, Kalkacyo dhanaa dhibto hooyo.
Wiilkayga waxay jeceshahay maa soo weydiisid markaas?
Hooyo, hadday ficnaan laheeda waxay jeceshahay inay ii sheegto, ee iimawa sheegtaba waxay jeceshahay hooyo.
Wiilkayga maxaa dhacay? Maxay kuugu sheegi weysaa? Adiga ayaa ninkeedii ah, haddase maxaa damacsanta oo aniga maanta ay igu timid?
Hooyo, wallaahi waxaa daacay inaa meeshaan dhan ka wado gabadha.
Yaah, waditaan ah? Wiilkayga maxaa kugu dhacay? Ma annakaa naga fogeynaysaa? Adeerkiisa ma oga, See loo yeeli doonaa in annaka naga wadid gabadha?
Hooyo, haddii gabadha aa wado way imaanaysaa, ayadoo weliba labadeena keli anagoon ahayn ee imaan doontaa Ilaah haddii idmo. Hooyo, maskaxda usoo degeyso hooyo, saan inay kasoo ficnaataa macquula hooyo.
Wadow ah, horta marka hore xaggee u wadi lahayd? Ma qurbihii ayaa rabtaa inaa u dhigtid?
May hooyo, qurbihii udhigi maayo, laakiin Muqdisho hooyo udhigayaa. Soo argid sida rabtaa. Aniga waxaa rabaa Muqdisho, ani naftirkey Muqdisho u baahnahay, ayada naftirkey Muqdisho inaa geeyo hooyo way fiican tahay. Haddii isheeg waxaa dhan Kalkacyo iloweyso iyo jiradan iyo xanuunkaani, xanuunkan wax kale maahan, waxa waaye arooskan lagu soo kadiyey, lagu qasbay, wax kale maahan hooyo. Muqdisho hadda haddaa geyno inay saan ka ficnaataa macquule, anakoo badanna oo ku imaan doona hooyo, nafsax hooyo. Saas ayay oran, aniga wiilkaaga ahay, waa markii koowaad oo saan oo kale hooyo kuu baryaayo. Hooyo, waxaa rabo iyo ogolaaw hooyo, ifasax hooyo, ifasax. Saaraana xanuunkeeda ma fiirsan kariyo hooyo. Ani Saaraa aada u jeclahay inay ficnaanto hooyo oo caafimaad yeesho, ani si aada u jeclahay hooyo. Adina waa gabadhaada hooyo, caafimaadkeeda jeceshahay, agjoogeeda keli wax kuu tari maayo hooyo, nafasax.
Waa taa wiilkayga, haddii aad sidaas jeclaatay waa ku fasaxayaa, laakiinse waa inaa ogaataa gabadha, waa inaa iska dhigtaa nin mas-uul ah. Wiilkayga xil ayaa ku saaran, waa inaa taas la socotaa adigana.
Hooyo, waaya, waa la soconayaa, sidii hore ma ahanaa ciyaalmaamada ahay hore.
Dhinaca kale, ninkii Kaniif ahaa weli jacaylkiisa Hodan kuma uusan booqan gurigeeda, balse maanta waxa uu door biday inuu gurigeeda ugu tago kalana hadlo arrimaha jacaylkooda, isagoo dhan kale baadigoobaya Saaraa si uu xaaladdeeda wax uga ogaado.
Saaxiibadii maanta horta waa inaan gurigeeda kusoo booqdaa, maadaama in badan qoftaas aan jeclaa. Runtii gurigeedana marna maan ugu tegin, ayadoo in badan ayay imaanaysay. Mid kaloo ayaa ii dheerba, saaxiibkayga murugaysan yahay. Runtii waxaan lii sheegayay saaxiibadii Saara inay gurigaas ku xanuunsan tahay ama duwaanshadii. Marka maanta waa inaan soo ogaada saaxiibkii cilaa Saara waxa Saara ma sheegayaba. Horta wix jira maanta waa inaan soo ogaadaa. Hadda guriga waaba joogaaba.
Dhegaystayaal, intaa haynoo joogto qaybtii 14aad ee sheekadii Dawo Jacayl Waa Dooq. La soco qaybteeda 15aad ee sheekadan.